Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulantay 100 arday oo ay Hormuud Salaam Foundation kafaalo qaaday waxbarashadooda. Munaasabada oo ka dhacday xarunta Jimciyadda Waxbarashada Sohida ayaa loo qabtay 100-kani arday oo waxbarashadooda Hormuud Salaam Foundation ballanqaaday. Waxaana munaasabadaas ka qayb galay ardayda, waalidiin, marti sharaf, Xildhibaan Yuusuf Xayle, aasaasaha Jimciyadda Waxbarashada Sohida, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay sanad weliba taakuleysaa oo ay deeq waxbarasho ka bixisaa 100 arday oo agoomo ah, iyadoo deeqdaas waxbarasho loo marsiiyo Jimciyadda Waxbarashada Sohida. Sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa sheegay in laga soo bilaabo markii la aasaasay jimciyadda ay shirkadda Hormuud garab taagnayd. Wuxuu sidoo kale xildhibaanka xusay in marka laga soo tago 100 arday oo ay kafaalo qaaday hay-adda Hormuud Salaam Foundation in ay jiraan arday kale oo jaamacad laga bixiyo oo ku sugan dalka Suudaan. 100-kan arday oo ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxbarashadooda kafaalo qaaday ayaa isugu jira agoon iyo caruur kasoo jeeda qoysas danyar ah, waxaana laga bixiyaa qarashaadka waxbarashada dhanka dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed.
Anunka oo danyaroo masaakiin ah oon waxba awoodin inaan iska dhiibno. Aniga khaasatan Xaawo Cumaraa layidhaa. Waxaa ii dhigato shan carruura, iskoolka Iimaana ii dhigtaan. Fasalladooda waa waxay ahaaday mid waa form 2. Gabadha ugu sarreysa sanadkaanay ugu dambaysaa. Inta kaleentood waa form 4 gabadhaas. Inta kaleentood waxa waaye sideedaad labaa ii ah. Inta kaleentoodoo ka yaryar, labada ka yaryarna waxa waaye saddexaad iyo afaraad ay kala yihiin. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation aan uga mahadnaqayaa.
Arda agoon iyo danyar isku ah waxay ii kala dhigtaan Maxamuud Xarbi iyo iskoolka Laba Dhagax Iimaan. Waan u mahad celinayaa. Form 3 waaye, kan kalena lixaad waaye, waxuu ii dhigtaa Maxamuud Xarbi. Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Yuusuf Xeyle Jimcaale. Mahad Ilaahay u sugnaatay iyo shirkadda Hormuud Foundation.
Xildhibaan Yuusuf Xayle oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka Hormuud Telecom ay ku leedahay bixinta deeqaha waxbarasho, isagoona maamulka ku ammaanay inay culeys badani ka dulqaadeen qoysas fara badan, isagoona ardayda uu nasiibka u hiiliyey kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho ee ay maanta haystaan.
Marka shiiqan u duceeyo, waa nin waayeela oo xanuunsan, inuu Ilaahay caafiyo, naaficu noqday, in aakhire adduunyo taama Ilaahay siiyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oon caddaynayaa shiiqa arday Suudaan jirta asigaa ka dhiibo waxbarashada iyo jiifka iyo cunnada, $6,000 oo si qaasa u dhiibaa oo jeebkiisa ah, 12,000-na hay-addaa ku bixiso waxbarashadan. Rabadaankana 100 qoysay raashin siiyaan. Hormuud waxaa naga soo gasho $24,000, 12,000 oo waxbarasho ah iyo 6,000 oo afurka, 6,000 soomayn iyo lix shiiqa dhiibo. Marka waxaan is leenahay xaqiina waad ka qabtiin oo intaas hadda dad ka qabo oo Soomaaliya ilay jiraan ma filaayo. Marka roonaashadii noola roonaadana waa uga mahad celihaynaa. Ilaahay hortiisana waxaan dhammaanteen ugu markhaati kacaynaa inuuna garab istaagay.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa dhankiisa sheegay in shirkaddu sii wadi doonto fursadda waxbarasho oo ay siinayso bahda waxbarashada si ay uga faa'iidaystaan kuwooda aan awoodin bixinta qarashaadka waxbarashada.
Waxaan halkan u nimid maanta in ardaydii aan la kulanno, waxaan u nimid in waalidiintii aan aragno, waxaan u nimid in xaalkooda aan ogaano. Waxaan aad ugu faraxsannahay in runtii ardaydaas ay noqdeen arday waxbarato oo maanta 100-ka arday laba ardayna ay baaseen oo iskoolka ay ka baxeen, inta kalena maarata ay socoto. Waxaan rajaynaynaa marka in hay-addan oo mahadcelinaynaa sida maarata howsha u hayso. Runtii Hormuud Salaam Foundationna shaqo badan ayay qabataa, hay-addan way taageertaa. Waxaan rajeynaa insha Allah heshiiska iyo wada socodka shaqo inay sii socoto.